رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سادنا صيام.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Anigu waxaan deganayaa xaafaddan Libaax Gacmar, Cabdirasaaq la yidhahdaa.
Cabdirasaaqo, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, war waxaad noo macnaysaa ereyga damiir.
Damiir qofka dadnimada ku jirtaa la yidhahdaa.
Af Soomaali baad noogu eeg, damiir af Soomaali baad noogu sheegaysaa.
Damiir waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu ka damqaday, waxa damiirkeeda ii diiday, saasaan u garanaya aniga.
Saasaad u garanaysaa? Aymaha waad mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Maskax Kaab. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, waxaad yeelan doontaa abaalmarin. Horta magacaaga?
Ibraahim Nuur Jaamac la dhahdo.
Halkee degan tahay?
Waxaan degan Hargeysa.
Xaafadee?
Kaalinta sideed.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa nebiga maanta yoomalqiyaama xaaskiisu ka carari doonto.
Nebiga maalinta qiyaamaha
xaaskiisu ka carari doonto.
Xaaskiisu ka carari doonto waa marka la wada dhinto dee, Ilaahay dadka soo saaro. Nebiga haddii aan isku dayo, waa nebi Ilaahay doortay xaaskiisu ka cararayso. Dee nebigaa isku dayo, Nebi Ayuubbaa.
May walaalo, waad mahadsan tahay. Adeer, soo dhawow.
Jamaal Cali Xasan Baale.
Jamaalow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato, abaalmarin baad qaadan doontaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, bal ereyga damiir af Soomaali noogu macnee.
Damiir waa dareenka qofka ee qalbiga ku jira.
May, ma aha. Waad mahadsan tahay, maaha. Macnihiisa noo sheeg.
Damiirda waa waxa weeye qalbiga dadka.
May, maaha. Waad mahadsan tahay. Cabdinaasir, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa nebiga maanta yoomalqiyaama xaaskiisu ay ka carari doonto.
Haddaan su-aasha waa isku dayo, waxa weeyaan Nebi Suleymaan ma ah.
May walaal, ma aha. Waad mahadsan tahay. Walaal, soo dhawow. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Raxmaan oo degan 150-ka.
Cabdiraxmaan, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, waxaad qaadan doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa bar ereyga damiir macnihiisa.
Damiirka dee damiirka waxa wuxuu noqonayaa wixii dee mataqaanaa la damiimanayo ee amba dee hawl oo kale dee mataqaanaa markii qofku wax looga baahan yahay ee amba wax loo dhiibaya dee damiimkee ma la dhahaa.
Damiin kuma odhan, damiir.
Damiir, damiir, qofka damiirkiisa.
Damiirkiisa qofkaas waxa weeyaan damiirkaas waa qof malaha adigu dhibla dhiig malaha.
Ay maaha walaal, mahadsan tahay. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga?
Ama Xaashi.
Caashe, hooyo, halkee degan tahay?
Ama Xaashi.
Faaduma, hooyo, halkee degan tahay?
Jamaacada.
Waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aasha haddii aad garato, waxaad qaadan doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, kelmadda damiir bar af Soomaali ku macnee.
Loo af Soomaaliga aad uma aqaana, ii bedel.
Waad mahadsan tahay hooyo. Walaala, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Maskax Kaab. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, waxaad qaadanaysaa abaalmarin. Horta magacaaga iyo halkaad degan tahay noog bilow.
Maxamed Cawdi weeyaan, waxaan deganahay Jameecada.
Waxaan ku weydiinayaa, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa bal horta waxaad noo macnaysaa ereyga damiir.
Damiir.
Af Soomaali noogu macnay ereyga damiir.
Ereyga damiir waxa weeyaan qof
Maxaa tiri?
Miyaa tiri?
Haa, damiir.
Damiir waxa weeyaan qofkaas waxaas dareen ma leeyihin, waa dareen dee damiir.
Dareen baad ku macnaysay. May walaalo, maaha. Waad mahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Walaal, Cabdikariim baa magacaaga la waxaan deganay Qulacdheer.
Cabdikariinow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Diyaar ma tahay horta?
Haa.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa nebiga maalinta yoomalqiyaama xaaskiisu way ka carari doonto.
Maya, kama cararayso.
May, nebiga maalinta yoomalqiyaame ay xaaskiisu ka carari doonto.
Maalinta yawmalqiyaamaha dee cid waliba soo kala yaaci mayso.
Yaa?
Cid waliba soo
Maya, eeg, cid walba way kala yaacaysaa, laakiin nebi baan yaan ku weydiiyey oo qof baan yacni ku weydiiyey keliya.
Ka cararaysaa?
Haa, xaaskiisaa ka cararaysaa.
Dee haa, nin waliba nebiga kama cararaysa maya, xaaskiisu jannada la gelaysaa.
Ay, weli maad fahmin su-aasha. Nebi baan ku idhi ayaa maalinta yoomalqiyaame xaaskiisu ka carari doonto. Markaa nebigaa magaciisii baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Nebigaa garanayo.
Waad mahadsantahay walaal. Walaalo, soo dhawow, soo dhawow. Saan xaggan u sii socdaa. Walaalo, soo dhawow. Horta magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Idil Maxamed Aamin.
Halkaad degan tahay?
Xaafadda Jamaacada.
Idile, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Waxaad noo sheegtaa ereyga damiir noo macnee.
Damiir waa qof damiir loo dhiig leh.
Haye, maaha. Eg af Soomaali ahaan eg damiir waa af Carabi, af Soomaali ahaan ku macnee bar.
Soomaali ahaan damiir ma kasayaan.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa telefishinka Som News TV. Magacaaga?
Raxmo Xuseen.
Asmaa, halkee degan tahay?
New Hargeysa.
Asma, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato ee waxaad qaadan doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waa kuma nebiga xaaskiisu maanta yoomalqiyaamo ka carari doontaa?
Waa Nebi Yuusuf.
Maxaa tiri?
Nebi Yuusuf.
May, maad garan. Aad baa mahadsan tahay.
Nagiib Siciid Diiriye.
Walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii su-aashaad ku guulaysato waxaad qaadan doontaa abaalmarin. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa nebiga maanta yoomalqiyaamo xaaskiisu ka carari doonto.
Nebi Nuux weye.
Maxay tiri?
Nebi Nuux.
May walaalo, maaha. Aad baad mahadsan tahay. Walaalo, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waa kuwa nebiga ee maalinta yoomalqiyaamo xaaskiisu ka carari doonto?
Waran wandhowahay, waxa weeye haddaan isku dayo Nebi Nuux.
Maxaa tidhi?
Nebi Nuux weeye haddaan isku dayo.
Nebi Nuux. May walaalo, maaha. Waad mahadsan tahay. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa ereyga damiir.
Damiir. Damiirku waa macnihiisu wuxuu noqonaya waa awood. Awooddaasoo qofka waxna diidi kara, waxna yeeli karaya. Ma garatay? Hadduu qofkaas damiir leeyahay waa awood ama wax kacsanaan, farxad iyo waxba ma.
May, kelmadda macnaheedu maad noo sheegaysaa? Ee kelmadda damiir waa af Carabi, soo maaha? Macnaheedaad noo sheegaysaa, Soomaali waxay ku noqonayso.
Damiirka horta waa isla fahanno. Ma damiirkii caadiga ahaa ee naxwaha mise waa damiirka qofka ku jira?
Eeg, anu kelmadaan doonayaa. Kelmaddu waxay tahay damiir. Damiir baad markaa noo macnaysa aduu af Soomaali ahaan damiir waxay ku noqonaya af Soomaali waxa lagu dhahdo.
Haye, eeg i dhegeyso. Damiirku waa labaa jira. Midna waa damiir baa jira naxwaha, midna waa qofkaas.
Waa kii naxwaha.
Kii naxwaha ahaa baa sheegaysaa. Markaa kaamay.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawo hooyo, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Maasha Allah, waan ku mahadnaqayaa. Magacaygu waa Yurub Cumar, waxaan deganahay Maxamed Maga, xaafadda la yidhaahdo ayaan deganahay.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa hooyo, waxaad noo sheegtaa nebiga maalinta yoomalqiyaama ay xaaskiisu ka carari doonto.
Way, waad mahadsan tahay. Ma garanayo, ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay hooyo. Horta magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Walaal, magacayga Cabdiqaadir Xuseen leena, waxaan deganay New Hargeysa.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad noo macnaysaa ereyga damiir. Waxaad noo sheegtaa ereyga damiir.
Ereyga damiir.
Macnihiisa.
Damiir waxa weeye, macnihiisu waxa weeyaan, damiir waxa weeyaan waa dareen.
Ay maaha, waad mahadsan tahay. Dareen maaha. Walaalo, soo dhawow. Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Magacaygu waa Xamse Xasan. Waxaan deganay Xidigtaan degan.
Su-aal baan ku weydiinaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baas yaad leedahay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa nebiga maalinta yoomalqiyaama ee xaaskiisu ka carari doonto.
Nebiga maalinta ka cararayso xaaskiisu waxaan filayaa inuu yahay Nebi Luut.
Maxaa tidhi?
Nebi Luut.
Su-aal kalean ku weydiinaynaa. Su-aasha kalena horta qofka laba su-aalood buu leeyahay. Su-aal kalean ku weydiinaynaa. Su-aasha laba su-aalood buu qofku leeyahay. Su-aal kalean ku weydiinaynaa. Waxaad noo macnaysaa ereyga damiir.
Garaad. Damiin.
Damiin ma aha, damiir.
Damiir. Garaad un baan aqaan anugu.
Garaad baa u taqaanaa. May maaha, waadna marin. Ee waxaad noogu bilowdaa magacaaga iyo halkaad degan tahay.
Magacaygu Cabdixaliin Aadan Xirsi, xaggan deganayna waa xaafadda New Hargeysa.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa nebiga maalinta yoomalqiyaama ay xaaskiisu ka carari doonto.
Waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Ciise. May walaalo, maaha. Waad mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Horta magacaaga iyo halka aad degantahay nooga bilow.
Faadimo Ibraahim.
Faadimo, su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad noo macnaysaa ereyga damiir.
Ereyga?
Ereyga damiir.
Damiir. Haa, damiir. Waa doqon malaada.
Maxaa tidhi?
Waa doqon.
Ya?
Damiir. Damiir darana.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Maskax Kaab ee ka baxa Som News TV. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato waxaad leedahay abaalmarin. Horta magacaaga iyo halka aad degantahay nooga bilow.
Faadimo Ibraahim.
Faadumoy, su-aashu waxay ka odhanaysaa, waxaad noo macnaysaa ereyga damiir.
Ereyga?
Ereyga damiir.
Damiir, haa, damiir waa doqon malaada.
Maxaa tidhi?
Waa doqon.
Ya?
Damiir, damiir darana.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey ee su-aasha maanta ku guulaysta. Magacaaga iigu soo celi.
Magacaygu Cabdullaahi Maxamed Ducaale.
Cabdilaahiyow, su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd su-aal maxaa la dhahdaayey, maadiyo oo maad aragtay taariikha. Bal waxaad nooga warantay horta dareenkaaga.
Dareenkayga wallaahi waa shucuurtayda, aad baan faraxsan loo cabi.
Su-aasha adigu kumaada siibin, laakiin waad garanaysa, soo maaha?
Waan garanaya su-aasha.
Aad baad mahadsan tahay. Waatan abaalmarintaadiina. Waxaad noqotay qofkii labaad ee ku guulaystaa su-aashii maanta ee Maskax Kaab. Magacaaga iigu soo celi.
Magacayga waa Xamse Xasan Diiri, Xamse Star.
Cabdirasaaqow, ka war, Xamso, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu waa aad baan faraxsanahay. Su-aashii ahayd garaadkaab inaan garto, waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah.
Annaguna waan kugu hambalyaynaa haddaan nahay Som News TV. Wata abaalmarintaadii.
رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيام.